Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa, maaragtay, ka tirsan shirkadda ONPASSIVE, meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo idiin tahayba. Waxa aan meeshaan maanta iskugu nimaadnay waxa weeyaan updatekii kasoo kordhay shirkadda ONPASSIVE in aan isla share garayno. Ash CEO-geena, maadaama xalay uu webinar deg deg ah oo weliba short notice ama xilli maarata aad u gaaban naloo soo dhigay, kaasaan rabnaa insha Allahu tacala wixii yaraa intii aan ka fahamnay in aan, ma aragtay, isla share garayno. Sidaan idiin carabaabayba, recap full ah ma noqonayo kan, wuxuu noqon doonaa brief ama hordhac yar oo waxa weeyaan aan intii aan ka fahamnay ama ugu muhiimsanayd qodobada aan isla share garayno. Leaderskana gadaal ayay ka falanqayn doonaan inta aan ka tago. Marka walaaleen, insha Allahu tacaala waa inoo bilaabaya. Hadda waxaan u jeedaa 60 qof. Dee kollaba waqtiga la bedelay awgeed baan filayaa inay dadkii usoo xaadiri waayeen intooda badan, laakiin maa caleesh, insha Allah videogan baad gaarsiin doontaan biidni Illahi tacaala. CEO-geena Ash ma xalay waxay ahayd taariikhdu 14-kii, maxaa leeyahay, December 2023-ka. Short notice ama xilli gaaban ayaa waxaa naloo soo dhigay O Connect webinar. Dad aad u fara badanaa kasoo qayb galay. Waxa weeyaan waxyaalihii marka CEO-geena waxaa soo galay oo kaleeto COO-ga shirkadda Maxamed Kamaal. Labadooduna waxayna siiyeen warbixin runtii aad iyo aad dhinacna u xasaasi ah, dhinacna u muhiim ah, dhinacna u excited ah. Saddexda dhinacba wayna siiyeen. Marka haddaan ku hormaro dhinaca maagta, waxaa la yidhi mar walbaba xoogaa waxaa la dadka problemka loo soo hormariyaa si ay gadaal uga farxaan. Farxadda looma hormariyo gadaal si ay uga naxaan. Marka insha Allah taasaa idiin horumarinayaa. CEO-geena markii koobaadba wuxuu nala share gareeyey caqabado jira oo muhiim ah oo annaga kolba dad badan aware ka ahaayeen oo way ogaayeen, inta aan ogeyna gadaal bay ka ogaanaysaa. Waxaa jirtay dad leaders ah ama, maaragtay, founders ahaadaan ama nuucay rabaanba ha isugu jiraane oo ka tirsan waddanka Bangladesh in ay, ma aragtay, si qaldan ay u turjimeen, maxaa la yidhaahdaa, wejiga ama brandiga ONPASSIVE, oo ay leeyihiin waa shirkadaani, maaragtay, maantaad soo gelaysaa, berri baad taajiraysaa iyo wixii la mid ah. Dadka Soomaaliyeedna waa waxa aan ka celcelinaynay oo aan habeen iyo maalin uga digaynay: war arrintu saa maaha, war fariista, war kaalaya, war ONPASSIVE ma aha multimarketing, maaragtay, wax layskor saarsaaraya ma aha, war dad la keenis uma baahna, war kaalaya. Waxaan inaga celinaynay waddan baa ku dhacay maantay oo beerta ku galay. Okay, waddankaas walaalaheena Muslimiinta aad baan uga xumahay in, ma aragtay, ayagiiyoon shirkaddii markii ay arkeen qaabka dadkan ay waxu wadaan ayay waxay sameeyeen ayagiiyoon shirkaddii lasoo xiriirin oon caddaymadii iyo qaabka shirkadda u shaqaynaysa iyo wixii keena aan oranin ayay waxa la yidhaha press release ay sameeyeen inay, maaragta, warkii shaaciyaan, shirkaddiina ay ku label gareeyaan inay tahay multimarketing, inaynan, maaragtay, wax legitimate ahayn iyo waxyaalo lamida. Sidaas daraaddeed waddankaas marka dadkii ka tirsanaa oo walaalaha ahaa, nuucay rabaan founder waxay rabaan ha ahaadaan, caqabad baa runtii ku timid in akoomo badan la dhiliido, in la xakameeyo, in froze ama joojin, xoogaa joojin ah la saaro waddankaasoo dhan, hadday tahay paymentigiisii, hadday tahay, maaragtay, qorshihiisii iyo soo gelidiisii iyo wax walba oo lagu cusleeyo. Sababtuna waxay tahay in ilaa arrintaa la caddaynayo oo, ma aragtay, ay qolooyinkaas releaseka sameeyaan ay ama apology ka bixinayaan ama shirkaddii caddayma soo weydiisanayaan ama ay, maaragtay, la soo xiriirayaan shirkadda. Sidaa daraaddeed ayaa loo joojiyey arrinkaas. Waana arrin fiican oo waxa weeyaan dhinaca positiveka haddaad ka fiiriso, haddii aad horumar samaynayso ama meel u dhaqaaqayso, wax kugu dhegdhega ama hoos kuu jiita weyn maysid. Sidaas daraaddeed waxaan filayaa inaanan timeka usoo set up garaynin ayuu isiinayaa inuu timeku gaabanayo. O Connect waa saacado badan bay ahayd inaan yaro doorto marka aan soo create garaynaynay. Insha Allah waa arkayna bal intuuna gaarsiiyo. Marka sidaa daraaddeed waddankaas caqabadaa ku timid. Caqabadaas ayaan rabnaa adinkana aasa Soomaali, dadkeena Soomaaliyeed inaan uga digno. Meeshaad rabtid joog, waddankaad rabtid joog, Ha ku samaynin affect adigoo irsaq raadinaya oo laba wax siyaadse isleh oo customer samayse isleh oo hore u soco isleh. Ha ku dhicin arrintan waddankan ku dhacday walaalaheen ah, oo ha u cause garaynin waddan dhan oo raba inuu mustaqbalka ONPASSIVE ka noqdo wax inaad dib u dhigto oo halkaa waddankii caqabad iyo frozen in la saaro waddankii. Weliba annaga waddamada waxaanba ku jirnaaba aan yaro hormarsanayn, oo weliba hadda ONPASSIVE sababaha ay frozenka u saarayso waddankan waxaa ka mid a xafiis bay ku leedahay, lawyeray ku leedahay, dad baa ka shaqeeya oo shaqaala u jooga. Waa waddan dhan oo ay ka tirsan tahay oo shirkadii xafiis weyn ay ku leedahay oo hal sana ay degan tahay, ka badan almost hal sana ay degan yihiin, oo waxa weeyaan meel loo raaca ay leeyihin. Marka ma rabaan inay waddankii la negotiate gareeyaan oo waxa weeyaan la hadlaan oo maarata document wixii tusiyaan oo ay u sheegaan waxa ay yihiin. Diyaaray u yihiin, laakiin waddan Soomaaliya annagu kasoo jeednaa wax xafiis kuma le, waxba weli kuma lahan. Waxa weeyaan dad Soomaaliyeed ba shirkadii ka tirsan keliya ku jira. Maybe they don't care, like hadda adigoo third world jooga aad khalad samayso, waxaa laga yaabaa in aad maaragtay waddankiiba affect aad ku samayso durbaba. Gudoomiye, sorry, wadala hadashmiya.
Ha, sorry, mute isaarnay. Ha, inaan kulaala rabay, waxaan ku dhihi rabay ma aha dowladda Bangladesh maaha waxa oo press release ka dhiibay, waa Bank of Bangladesh. Bangi waay, bangi waay, bangi waay, ha.
May, bangiga macnaha dee waddankii caqabad, ha, waa bangiga, laakiin waddankii caqabad ayay ma aragtay arrintaas ku noqon kartaa. Marka walaalayaal, muhiimadda waxay tahay, waa mahadsantaha guddoomiye inay saxday, sababtoo ah warkii unbaa deg deg ahaa. Marka aada umahadsan tahay. Muhiimka waxay tahay inaad walaalayaal ka fooljignaataan. Shirkadaani ma ahan multimarketing. Shirkadaha wax layskor saar saaro oo dad in la keeno wax lagu helo ma ahan ONPASSIVE. Teeda kaleeto, ONPASSIVE waa shirkad legitimate ah, sharci haysata, sharciyeysan, meel kastana sharcigaas waxaan ahayn aan accept garaynaynin. Qofka sharcigeeda ka leexda oo ku dhaca qaladaadkaasoo kaleeto, waxa weeyaan ayakana consequencegaas ayay helayaan. Marka ma rabno in waddankayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga runtii arrintaas ay gaarto. Qodobada wax badan buu ka hadlay, waxyaalaha lasoo maruu ka hadlay. Qodob runtii muhiim ahaa oo waxaa jiray dhahayey uu aad u isticmaalay CEO-geena, uu dhahayey waxa weeyaan, wuxuu yidhi, "I'm quit to think quitting." Macnaha waxaan ka tanaasulay in aan ka fakero in aan ka tanaasulno ONPASSIVE iyo macnaha caqabadahan iyo adaygan aan marayno, inaan niraahno that's it, ma sii wadi karayno. Kelmadda la yidhaahduu yidhi, macnaha waan ka tanaasulnay. Marka adinkana waxaan rajaynayaa inaad ka tanaasushaan kelmadda ah multimarketing waaye, irsiq xaggeen u doonaa, carar dad raadi. Ka tanaasul ONPASSIVE. Haddaad O Connected subscribe garaysatay, waad guulaysatay, waxaad joogtaa position fiican. Intaad leedahay wax badso, wax badsaa le wax beelay leedahay. Marka intaad wax badso is leedahay, ha ku dhicin qaladkan oo kale iyo wixii la mid ah. Marka walaal, haddii aad O Connected iibsatay, waad guulaysatay. Shirkadaanna waxaad ka mid tahay kuwa irsaqa soo socdoon kadib ka sheegi doono ka faa'iidaysanaye. Ha degdegin oo ha ku dhicin khaladaad. Qodobka kale marka oo muhiimka ahayd, waxyaala badan uu ka sheekeeyey CEO-geena aad iyo aad u fara badan. Marka dhammaantood lama wada kormari karo sidaan inii sheegay. Muhiimka waxa weeyaan, qodobka kale uu ka hadla waxa weeyaan paymentiga. Annaga kolaba Soomaali baan nahay oo lacag unbay naga maqan, baahi lacageed baa jirta, oo waxa weeyaan qodobkaas unbaa mar walbana riixaya. CEO-geena wuxuu noo sheegay dadkii lacagaha la baxay oo pendingka lacagahooda ku jireen in button from next week ama asbuuca soo socda in button loo soo saarayo ay ku edit garayn karaan oo ay ku bedeli karaan paymentiga. Maxaa yeelay kaararkii maadaama lacag kula bixidoodii wadamo badan qaarkood, waddamada qaar waa caadi, laakiin waddamada qaar ay yara adkaatay, reset in inta la samayn lahaa oo dib wixii dhan loo processka loo bilaabi lahaa, button wuxuu yidhi waxaan kusoo daraynaa ay dadku edit ku samayn karaan, ay ku dari karaan, macnaha inay buttonkaas ay Iska tirtiraan kaarkii ay awal geliyeen oo ay crypto lacagtooda ku dalban karaan si fudud, maadaama cryptadii loola bixi karo. Okay, marka buttonkaasna by next week, wuxuu yidhi, Mondayda waxaynu tijaabinaynaa bulk pay out oo crypto ah ayaan tijaabinaynaa by Monday, oo weekan hadda 2da maalmood inaga xigto. Maanta waa Jimce, Sabti, Axad ay naga xigto. Isniintan waxay tijaabinaynaa. Successful hadday noqotana, by next week oo Mondaydaas ka bilaabanaya wixii ka dambeeya ayay waxay samayn doonaan in ay, ma aragtay, sameeyaan inay, ma aragtay, u fasaxaan dadkii buttonkaas lagu soo daro edit aad ku samayn kartid. Lacagtii pendingka kuugu jirtay ood rabtay inaad la baxdo oo kuu taagnayd ayaad waxaad samaynaysaa buttonkaas aad ku dhufanaysaa, meeshii kaarkaad ka saaraysaa, crypto wallet ayaad gashanaysaa. Okay, marka waxaa laga yaabaa inaad welwel badan ku qabto, ani crypto wallet malihi iyo wixii la mid ah. Crypto wallet uma baahna inaad adigu leedahay, qasab ma ahan inaad adigu iska leedahay, laakiin markaad adiga naftaada verificationka aad samayso oo aad adigu iscaddayso qofka aad tahay, walletkaa rabtid ayaa lacagta kula bixi kartaa. Okay, laakiin waxaa muhiim ah inaad verificationka adiga magacaaga, addresskaaga, waxaaga aad ku samaysato, kadibna walletka aad rabto ayaad gashan kartaa ood kula bixi kartaa biidni Illahi tacaala. Waa sidaan ogeyn haddii ONPASSIVE ay iyadu sharci cusub nooma ay sheegin oon cryptada la isticmaali karin qof kale walletkiis. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah oo iyadana back officeka maalin shalana darad shalana naloo soo dhigay, dadka isticmaalaya kaararka in aad address saxa ama wallet isticmaal ama kaar bangi isticmaal, marka aad wax iibsanayso in aad kaarkaaga iyo addresska meesha in ay isleeyihiin. U fiirso, waxaa dhacday cilado badan oo runtii wadamo badan caqabado ka haysta, oo waxa weeyaan qof jooga, for example, wuxuu yidhi qof jooga Hindiya oo kale ayaa address Maraykan ah wax ku iibsanaya, oo addresskiina wuxuu gelinayaa Maraykan, kaarkiina waxaa laga leeyahay Hindiyo, asagina wuxuu joogaa Hindiya hadduu rabo. No, taasi ma shaqaynayso. Marka adoo Soomaaliya jooga inaad address kale isticmaasho ood wax isdaba mariso, waxba kuma shaqaynayaan. Kaarkaagana waa la blockayaa, ONPASSIVEna wax dambe kama iibsan kartid. Sidaas daraaddeed waxaad isku daydaa kaarkaaga, addresskaaga, waxaagu inay isleeyihiin. Magacaaga iyo addresskaaga iyo kaarkaaga iyo waxaaga muhiim. Addresska ayaa ah inaad addresskaaga iyo kaarkaas addresska uu ku samaysan yahay inay isleeyihiin oo wax kala duwan aadan gelinin. Qodobkaasna waa very important in walaalaheena Soomaaliyeed ay ku baraarugaan. Wax markaad samaynayso si saxa u samee, si maxaa la yidhahdaa, u samee qorshaysan. Ha iska ordin hebelow kaarka waddan kale adoo joogtid waxa isdaba marinin. Addresskan iyo kaarkan meeshaad rabtaa wax uga iibsan kartaa, qofkaad rabtaa wax kugu iibin karo, laakiin waxaa must ah kaarka iyo addresskiisa, kaarkan detailskiisa iyo addresska aad meesha gelinayso iyo kaarkan addresska uu ku furan yahay inay isleeyihiin. Okay, marka please arrintaasna ha laga fooljignaado. Waxa kale oo runtii uu si ogeena xoog uga hadlay waxaa ka mid ahayd, maxaa la yidhaahdaa, in haddii Ilaahay yidhaahdo ayadana bulk payoutka cryptada, siduu sheegaba, next weekaan tijaabinaynaa uu yiri. Haddii lagu guulaysto in, ma aragta, iyadana la fasixi doono, oo waxa weeyaan wuxuu yiri bamka markaasaan wuxuu yiri si fiican idinla share garaynaynaa oo processka iyo systemka wax marayaan uu wuxuu yiri idinla share garaynaa. Wuxuu sidoo kale isticmaalay, wuxuu yiri already waxyaalihii caqabadaha ahaa intii badnayd waanu xallinay, hadday tahay waddamada caqabaduhu ka yimaadeen, hadday tahay, ma aragta, lacagaha, hadday tahay, wuxuu yiri mostly macnaha waan awoodnay ama waan xakamaynay, oo waxa weeyaan waan awoodnay in aan, ma aragtay, xallino dhibaatooyinka inta ugu badnayd. Okay, oo ma aragtay, wax yar oo waxa noo dhiman buu yidhi touch ups. Touch ups waxaa la yidhahdaa guriga markaad, for example, guri baad leedahay, guriga waad dhistay, waad dhammaystirtay, rinjigii baad marisay, maxaa kuu dhiman? Waxaa laga yaabaa inaad meelaha yaryar, cornera yaryar, decoration yaryar, meelo yaryarood rinjiga ka tagtay aad dhammaystirayso. Intaasoo kalea inoo dhiman buu yidhi ONPASSIVE shaqadeeda. Macnaha touch ups wax leeraa ayaa noo dhiman, waan dhammaynay intii culayska ahayd. Okay, sidoo kaleeto wuxuu yidhi Macnaha inaan clear garayno lacagahana waan soo sheegay oo xoog buu u faahfaahiyey, laakiin muhiimku waxa weeyaan ONPASSIVE is here. ONPASSIVE way joogtaa, wayna joogi doontaa. Qofkii shaki yar marka ku jiro oo werwer ku jiro oo waxa weeyaan ka shakisan isle o ONPASSIVE amay saan dhacdaa amay maaragtay wixii si la rabe noqon waayaan, werwer hadduu kugu jiray maanta ha kaa baxo. ONPASSIVE werwer kama jiro. Adiga le stress ha isku furin. Just be calm, be focus, O-Connectigaaga iibso, halkaasna joog. Maxaa kaa halaabay keliya? Maanta waxaa laga yaabaa bishan ilaa 30-keeda, maadaama offerku inoo sii socdo, waxaa laga yaabaa $190 ganacsi dhan oo international ah ayaad ku soo gashay. Fariiso. Hadday maanta $190 ay kuugu jirto bangigaaga, waad fadhin lahayd oo okay, bangigaaga hadday lacag kuugu jirto, xageed ula carar leh? Laga yaaba inaad wiigaas isticmaali lahayd. Laakiin hadda ganacsi la hubo oo waxay kuugu jirtaa aan ogahay million of times inaad ka ducayn doontid ayaan hubaa ONPASSIVE, haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay di subxaana watacaala wax walba watee aan qadarullah wax haddaysa dhicin, we don't know waxa dhici doona, sababtaa naftayadaba ma ogin waxaan berri mudanayno. Laakiin ONPASSIVE waa ganacsi jira, jooga, joogi doona, noloshaadana aadan dib fiirin doonin haddii Ilaahay subxaana watacaala kuu qadaro. Laakiin inaad ka degdegto oo waxa weeyaan wax yar oon macno lahayn ay ku dafaan, aad baan uga xumahay. Sidoo kaleeto waxyaalaha uu si owgeena xoog ugu celceliyey waxa weeyaan MLMka, waxa loo yaqaan multimarketingka. Inkastoon soo sheegay, wuxuu yidhi ma nihin multimarketing, ma nihin shirkad maaragtay networking iyo adiga kaaga baahan shaqo. Yes, shirkadaanu way dhammaystiran tahay, hadday tahay xayeysiiskeedii, hadday tahay maaragtay productgeedii, hadday tahay maaragtay marketingkeed, waa shirkad dhammaystiran. Adiga intaad isleedahay wax badso oo qalad aad waxu sheegi lahayd, waxaa kaaga fiican inaad iska aamusto. Okay, haddaadan aqoonin shirkadda, intaad fahamtay 100% wax saxa aada gudbin karin, iska aamus. Okay, marka xoog buu uga digay, please, dadka affiliate-ka ah oo maxaa la yidhaahdaa marketingka samaynaya in ay xoog uga maaragtay fooljignaadaan maxaa la yidhaha arrintaas. Wuxuu kaloo ku celceliyey, wuxuu yidhi multimarketing ama MLM ma ahan buu yidhi sharci darro, ma ahan wax sharci darro ah, ma ahan wax khaldan, laakiin oo shirkado waaweyn oo international ahaa MLM ah, no problem, laakiin anagu ma nihin. Marka inaad shirkaddeena ku label garayso waxaynan ahayn ood qaab khaldan u turjinto waa khalad. Haddaadan dad keensan ma faa'iidaysid. Dad Soomaaliya xitaa waan arkay dhahayaan haddaadan ONPASSIVE aadan dad keensan adiga done dealka adiga shaqadaada maaha. Yes, shaqadaada waay. Guarantee ONPASSIVE waxay ku siisay done deal haddii aad iibsato productigeedan oo O-Connect ama midkii kaloo soo baxa aad iibsato, haddaad maxaa la yidhaha si legitimate ah aad isku proof garayso, ONPASSIVE dhaqaala aan xad lahayn ayaad ka samaynaysaa. Laakiin waa goorma? Waa markaad waddada loogu talagalay u marto. Laakiin haddaad tiraa waddo qaldanaan wax ku raadinayaa, caqabadahaas walaalaheena kale kusoo baxay oo kale ayaa nagu soo bixi kara. Marka walaalayaal, waxyaalo badanuu maaragtay CEO-geena u carabaabay, inta kale guddoomiyaheena u daynaya, isagaa inii dhammaystiraayo. Laakiin hadda wax kale oo qodob muhiim ah oo kale oon idinla share garay runtii inta igama muuqdo. Muhiimka waxa weeyaan markii kaararka xaggeedana uu wax xoogaa ka hadlay, wuxuu yiri macnaha culaysyada ama issuega maalin walba macnaha soo food saaraya kaararka xaggooda xoog uga hadlay. Laakiin muhiimka waxa weeyaan, wuxuu yiri once we open kaararka, markaynu furno oon controlno valuegana, insha Allahu tacaala annaga idinla soo share garayna. Laakiin kolaba hadda process ayaa ku socda. Maaragtay xoog wuxuu maaragtay ula hadlay walaalaha xibinta ka ah shirkadda waddanka Bangladesh inaysan welwelin, inay maaragtay shaqadii maaragtay wadahadalkii u socdo, in maaragtay wax u xalinayaan, aynan maaragtay werwer badan marka iyo waxyaalahaas lamida. Marka intaas ayaan rabaa insha Allah guddoomiyahan inta kala siinaya. War fara badana inta ku qoran. Guuliyo gobonimo idin rajeynaya. Guddoomiye Cabdicali soon ku wareejinaya markaan. Dhamaasantii soo dhawo, guddoomiye.
Maasha Allah, Nafisa, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa sax. Horena waa u sheegay, walaalayaal, soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Runtii ONPASSIVE dee waa ujeedaan, wax sahlan ma aha. Wuxuu markaysan sahlanayna, tusaale haddaan usoo qaato, hadda guri saddex dabaqa la dhisaayo, qofka hadda dhahayo ONPASSIVE awa wixina laga ballan qaaday, lacagaa laga qaado, lacagtii 200 goorman kala baxaa, goorma ceejida laysku fujinaa? Macnaha walaalaha dhahaaya waxaa ku tusaale qaadataan aniga oo 3 sano kusii dhow, kuwii ugu horreeyey oo 6 sano ah. Macnaha sababta aan weli u faraxsannahay oo waqti u gelihayno oo aan idinkana idinkugu yeernay ayaa waxa ah oo aan fahamsanahay xooggeeda iyo quwaddeeda, ha naqato qaabka dhisika loo dhisaayo iyo inay tahay wax waqti qaadanaya oo qiimo leh, iyo inay tahay wax ganacsi kii u dambeeyey ee qof bini aadamhu rajeeyo. Ma aha mid sanad ku eg, mid ma aha 6 biloodlaa, mid ma aha lagu kala guuraayo. Boqolaal sano oo soo socoto ONPASSIVE way jiraysaa, taariikhi ka tegaya, magacii ka tegaya. Dadka magacaas ka tegaya ayaan waxaan uga jirnaa safka hore. Marka hore waxaa nagu waajibay inaan fahamno maxaan haysanaa, maxaana laga rabaa. Annaga waxaana laga rabaa sabar iyo duco iyo inaan sharciga ONPASSIVE u hoggaansano. Wixiina la yidhahda iska dhaafa, iska dhaafa. Wixiina la yidhahda sameeya, sameeya. Inaan istababarno. Aqoon yari inay jirtaa laga yaabaa, laakiin waa la istababaraa. Qofku maanta meeshuu beriga joogo, beri meel kale uu joogi karaa. Adduunka waxaan la sameyn karin male, waxaan la bara karin maliha. Haddaa laakiin ay kaa go-an tahay, waayo adigu inaad waxaan kasal gaartid oo guntooda aad tagtid. Taleefanka dhowr jeer lagu sheegay Ash, dad dhahaayo oo connectiga ma ii shaqeynaayo inta soke way jirtaa, cilladdu way jirtaa, laakiin haddaa gadgediso ood farafarayso ood si un u hesho, qof ku dhalata male. Waxaan annaga naftigeena waa wada tijaabinoohaynaa, laakiin maalinba meelaan ka taabanaa, waa sidaan u gedinaa, it will work. Marka Ashba waa u shaqeeyaa, nimanka kale waa u shaqeeyaa, waa anaga nagu shaqeyn lahay. Hadday qadka tahay, qadkaan xoojinaynaa. Hadduu taleefonka culeyska iyo culeyskaan taleefonka tirtiraynaa. Hadduu taleefonkana duq yahay, taleefonka duqaa iska bedelaynaa, mid cusubaan gadahaynaa. Ino wax walba xala loo helaa. Taas waa taas. Haddii aan ku noqdo recapka, Nafisana way taabatay crypto bulk pay out. Wuxuu yidhi waxaan tijaabinoynaa, waayo waxa in la tijaabiyo waaye, iyadoon la tijaabin layskama soo degi karo. Waa la tijaabinayaa, isbuucaanaan tijaabinayno ilaahay, from Monday ayaa la tijaabinayaa. I don't know tijaabada muddo ay qaadanayso, laakiin waa la soo daynaa bulk payment. Way sheegtay sidoo kaleeto qofka bulk ku dalbatay, crypto ku dalbatay, waxay samayn kartaa. Haddii horaan u sheegna isbuucii hore, dad waxaa jira Kraken company la dhahayo la xiray oo Canada laga leeyahay ku dalbaday oo wallet ku lahaa. Marka maadaama companygii la xiray, waa inay wallet kale iska bedelaan oo shirkad kaleeto ay wallet ka furteen ay ku qoraan meesha. Isla markaasna hadday rabaan lacagtiina ay edit ku samayn karaan, micnaha wixii ay tirtirayaan filekii, waxay ku qorayaan walletkooda cusub iyo lacagta ammaanta inta cusub ay rabaan. Taas waxay imaanaysaa markii paymentiga oo annaga naftakeena dadka wax subscribe garaynaya ay lacagaha dhiibaan. Okay, Soomaaliya walaalaha joogo oo aan arkaya qaarkood iyagoo Kenya jooga ay rabaan inay Soomaaliya kaar Soomaaliya haystaan, Kenya joogaan, meelaha ku dhiibaayo, waxba isdiidaya, rejectionka meeshaasoo ka imaanaya, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa way xoogeysanaysaa. Marka walaalayaal, muhiimaddu waxay tahay, Ashraf Mufaarax runtii waxa uu sameynayo waa ka daacad. Rafaadka uu u maraayo iyo inta qarashoo uga baxaysa iyo inta qofoodoo behind the scene oo annaga aan noo muuqanin oo ku howlan arrintan, ma cadadnaa walaa xisaaban. Marka sheekadu ina maalin walba la ismotivate gareeyo ma aha. Motivationka adigaa laga rabaa inaad ismotivate gareysid oo aad isdhiirigelisid oo aad waxa gacanta kugu jira aad baratid. Laakiin waa lagu inspire garay karaa, inspiration ama maaragtay waa lagu dhihi karaa war waxaana haysanaa, waxaana haysaan, waa la istusaalay karaa. Laakiin qofku wuxuu niyadiisu dhismaysaa markuu isagu naftirkiisa u kuwargalo uu raadsho waxa gacanta ugu jira. Waxa gacanta noogu jira waa wax qiimo leh, wax sahlan ma aha. Guri la dhisaayo dabaqiisa haddaad tiraahda beriga adiga oo dhismihii ku socdo oo ama halfway ah ama fiin laborafiina waxa la dhahaayo inashnash ku socoto, haddaad tiraahdo sariirta iyo dhex dhiga aawe gojoodariga iyo burkinta aawde, war maba la dhamaynba, u kaadi, ha ku degdegin.
Weli waayo. Marka waxyaabahan yararka ahoo ama ha naqato kaar ciladiisa lacag la dhiibi la'yahay, ama wallet aan lacag ka dalbato lacagta imaan la'dahay oo weli aan lasoo dhiibi garaynin, subscription maaragtay 90-kii beri ou dhammaaday, haddana 6 beri yaa iga harsana. War maxaa talaa? Waxa soo socdo, nagu soo socdo dhan maalin walbaan u taagannahay. Informationka nala siinaa, waa idin sii haynaa. Wax stress la yidhaahdo haba yaraatee yeesa jir ONPASSIVE. Ashraf Mafarax hadda ka hor afkiisa waxaan ka hayaa, haddaan lacag I do or die markaan dhahayo, dhahay lacag haddaan u sameynayo, wuxuu yidhi, "I will not do or for die." Lacag inaan sameeyo aniga, wuxuu yidhi, "I will not do for die ONPASSIVE." Idinkana wuxuu yidhi, "I'm not gonna do or die inaan lacag hadday tahay shaqadu." It's not about money. Lacag way samaynaysaa ONPASSIVE, laakiin fikirka dhanbaba maba aha lacagta. Lacagtu way tahay, waa la helayaa, laakiin ulajeedo kala ka dambaysa. Ulajeedada ka dambaysa inaad fahamto waaye before adiga aadan aniga aniga iyo lacag aadan dhihin. Waa ka gudbe. Sorry, walaalaha qaarkood waa cusub yihiin, idinkuma diidani inaad heerkaas joogtiin haddaa ku cusub tahay, laakiin hal sana haddaa nala joogtay oo webinaarada aa imaanaysay oo aad la socotay, ONPASSIVE arrinteedu ma aha kaliya in Ashraf Mufarax waa necban yahay dadka wax ka hadla lacag lacag. That's why multilevel market u diida. Ganacsiga in la xira maa rabtin, shirkadda in la xira maa rabtin, maya, ha ku dheelinina. Maalin walba naga waani jira. War sida saxdaa wax u sheega. It's not about money. Ka hadal bini aadamnimada, ka hadal shirkaddan lacagta ay samayn doonto. Maa cadadnaa walaa xisaaban. Shirkadda adduunka ugu lacag samaynta badan ay noqonaya. Maxaa soo ku ogaanaya inay dhaqanayso? Fiiri productgeeda, fiiri. Ma hal meel kaliya? Ninaa wuxuu ka ganacsadaa Zoom kaliya, ninaa wuxuu ka ganacsadaa Facebook iyo Instagram iyo TikTok, ma TikTok, Facebook iyo Instagram iyo Snapchat oo ka ganacsadaa Mark Zuckerberg. Saddex waayo, saddexda kuwo ka daran oo free ahaa yaallo meesha. Wixii kaloo laga ganacsanaya iyagoo billions of dollars ah, oo academy, oo staff, oo domain. Oo domain waa $60 billion waay. Oo academy keligiis waa $250 bilyan kor u dhaafaysa. Oo staff waa 30 something billion dollars waay. Oo connectiga hadda aan ku hadlayno waa 16. Meeqa shirkadood waay? Isqabadsiinta layska hadlaya, waa la isqabadsiinayaa si automation hay u shaqeyhaysaa. Dadkeenow iyo hebelow iyo multilevel marketing iyo no website lagu sameynaa, xayeysiina lagu diraa, automationkan ee ayaa kala qaybinayso. Haddaa adiga hesho iyo haddaadan helin iyo haddii kugaa koray helaan, wixii dhan waa la helo, waa la kala tuuraa, dadka waa la simaa. Qof walba waa loo jeedaa inuusan dad haysan, waa la siinaa dadka. Ma fahamta? There is no stress ONPASSIVE. Welwel haba yaraatee inuu ku ha muhiimadda adiga aad rabto inaad kaliya aad ku mashquushahay waa inay noqotaa: war anigu maxaan samayn doonaa? Caafimaadkaaga, maskaxdaada, waxyaabihii aad nolosha bini'aadamka wax uga bedeli lahayd. Ilaa Aasha Munfarax waxaan wuxuu kugu samaynayaa inaad adiguna dadka adduunya aakhira kaamila aad shaqaysatid, oo sida oo wax kuugu sameeyey adiguna aad dadka wax ugu samayso. Inaad ka fikirto waayo: yaan caawinayaa? Maxaan qaban karaa? Yaa wax u baahan? Heerkaas ayaa dadku ka fikiraya maanta. Dadaa waxay gateen 20, 30 founder position ay haystaan ee mid waxay u gadeen school, mid waxay u gadeen masaajid, mid waxay u gadeen inay boqolaal u kala gadeen, u kala qaybiyeen, u haayaan. Anaa ka mid ah, u haya saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, ma cadina wala xisaaban aan u hayaa inaan ku sadaqaysto wixii ka soo baxa. Hadday dad mas-uula leeyihiinna, mas-uuliyaddooda aan ugu wareejiyo maalintii uu miro dhalo. Marka it's not about, ma joogto sheekada, waa inay ka gudubtaa 200 ley iyo lacag lacag iyo aniga iyo goormee layga fujinaa ceejida iyo. Of course aniga dhamaa wada faraxsan. Anigadana ujeedaa maanta dhan maarata shaqo ku daalan oo 12 ku shaqaynayo. Cid iiga degdeg badan oo iga rabitaan badan ma jirto in ONPASSIVE ay maarata ay hagaagto oo maarata automation walletkayga iyo jeebabkayga lacag igu soo dhaqaan. Maalin walba ilmahayga iska dalxiiso, maalin xajka iska aado, maalin cibre iska aado. Qof walbaa jecel, laakiin wax aan la sugin oon loo sabrin oo aan loo dhiidin lama helo. Yaa u dhiidoo hayo?
Yaa lacagtiisa geliyo hayo? Yaa maalin walba maaragtay lagu dhegan yahay? Waa kan dhahaya maalin walba, "We go to hell and come back three times a day, we go to hell." Ana af Ingiriiska haddii af Soomaali lagu fasiro nooc kaloo noqonaya, laakiin maalin walba wuxuu leeyahay, "Naartaan tagna, asaan kasoo baxnaa, naartaan tagna, asaan kasoo baxnaa," uu leeyahay. Macna ma samaynayso Soomaaliya haddii lagu fasiro, laakiin micnaha wuxuu ka hadloohayaa basically rafaadka uu maraayo, ha naqato bangiyaasha, ha naqato kuwii sharciyada dejinaya, ha naqato dowladihii, ha naqato founderkii aad u jeedo madax adeega ka bato Bangaladesh oo aanba gartu gelin oo waxay rabaan iska sheegayo oo maalin walba looga digayo han boqolaal obstacle. Marka waxa waaye ninka waxaas dhan u maraayaho wuxuu yidhi, "Uma maruuhayo aniga inaan lacag sameeyo. Rafaadkan aniga lacag uma mareen, lacagna waa haystaa, uma mareenoo dhahay. Waxaan u maruuhayaa inaan bedelo sharciga ka ganacsiga, sharciga ganacsiga inaan bedelaan raba oo dadka aan u sheego in wax la wadaagaho inay wanaagsan tahay. We are going to rewrite the rules of business," oo dhah. Sharciga ganacsiga ayaanu dib u qoraynaa mar kaleeto. We will rewrite the rules of business and we will show them in wax laysa siiyaahu la wadaagaahu way wanaagsan tahay. Nabadaa laga helaa, caafimaadaa laga helaa, dad isjecelaa laga helaa. Waana inta adduunka Ilaahay noo keenayba waayaba. Adduunka Ilahay wuxuu noo keenay is nabadgelino, isjeclaano, Ilaahay caabudno. Arsaaqada asaa naga ballan qaaday. No stress. Maxaa laisu dagaalaa? Maxaa laiska rabaa? Marka dadkan greedska oo tuugada oo kambaniyaashan waaweynka iskale ee iyagu waxaan qiimo lahayn inta keena dadka dhacaya 24-ka saac jawaabka lacagta ka buuxsaday ayuu rabaa inuu tuso inaysan qiimo ku fadhin money, lacag aysan waxba ku fadhin. Waa shay qaaliya oo la isticmaalo oo lagu dan lagu fushto oo meelo badan kaa gudbihaysa, laakiin ulajeedadii naloo abuuray ma aha inaad lacag kaliya samaysid oo sare dhistid. Waa inaad dhaxal reeb inaad ka tagtaa waaye. Waa inaad tagtaa waa who you impacted, yaad taabatay, yaad yaa maaragtay oo wax ka bedeshay noloshiisa, yaad wax ku siyaadisay, maxaa cilmihood keysay, cilmi ma dad cilmi ma bartay, aqoon ma siyaadisay. Adduunka dhan inta yaroo joogto waa ina you have to inaa wax geysato waaye, fal inaa geysato waaye. Ninkan marka wuxuu geysan waayaa, wuxuu ka rabaa inuu ka tago mid asiga adduun iyo aakhira, adduunyada uu ka tagaro taariikh uga tegaayo, sharci cusub iyo ganacsi cusub iyo qaab cusub iyo uga tegaayo, aakhirana markuu tago oo janno ku gelayo. Ilaa intaasoo qofoodoo bini aadanaho impact ku sameeyo, maaragtay, noloshooda wax ka bedelay. Mana aha lacag iyo digital ma ahine, waxyaabaha kaleetoo muuqdo, qalabka oo cajiibka ah oo maaragtay oo si muuqaal ah ya adduunyada maaragtay wax ka bedeli doono oo inventionka hal abuurada ay ONPASSIVE scientistyadooda ay maalin walba diyaarinayaan oo galo adduunka meel walba, Africa iyo Asia jooga. Waxa waaye ONPASSIVE waxaan ka ognahay annaga 5% xataa ma dhamo, shan ma dhamo boqolkiiba. ONPASSIVE is bigger than you think. Mar walbana wuxuu ONPASSIVE yidhahdaa, "Guys, dream big." Muxuu u leeyahay dream big? Dream big macnaha waxa aad rajaynaysiin wax ka weynaa idinku soo foodle, hadday raqa tahay magac, hadday tahay lacag, hadday tahay ONPASSIVE say adduunka wax uga bedeli doonto. Wax walba aa ONPASSIVE ka aaminsan tihiin is bigger than you think. Inta aa umalaysiin in ka badan ayaan ognahu dhahay. Inaan hal mar idin sheegana wuxuu yidhi, waxaan ka cabsaynaa inaad maaragtay wax idinka soo gaaraan. Marka walaalayaal, alxamdulilah aan dhahno, faataxada aan ku kaalmayno, u duceyno dadka howshan ku howlan. Yaysan naqanin shalay aheeday, haa maanta in lasoo deeyey aheeday, maalin walba hebel waa la isballamina. Those kind of a negativity it doesn't work. Waxa waaye qof dedeji kartaahuna ma jirto, qof hor istaagi kartaahuna ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay in waxaan daacad laga yahay oo ninkan waxaan daacad ka yahay uu ka yahay, lacagtiisa iyo waqtigiisa geliyo haya. Waa rabnaana roobaa lagu waaye. Soomaaliya hore u tiri, waa rabaa roobaa lagu waaye. Annagaa rabo, idinkaa rabtiin, annaga dhamaan rabno inay kala tuuro oo lacagta timaado oo aan xoogaa yar aan iska degno, laakiin Ilaahay qadarkiisana way ku socotaa, waqtigeeday qaadanaysaa, cidda deji kartaa ma jirto. Marka.
Qalbiga kheyr ha loo sheego, and we will be successful. Ilaahay idinkiis oo horumarka iyo waxaan usoo galnay waa la gaarayaa. Walaalayaal, soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo.